Subax wanaagsan daawadayaal. Saakay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay martigelinaysaa dagaal weerar toosa ayay soo qaadeen ciidanka hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal ayaa lala dhacay xarumihii muhiimka ahaa oo ay dowladda ku shaqaynaysay. Madaxtooyadii Koonfur Galbeed oo uu ku sugnaa Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Ciidamo ka soo goostay dhowaan dhinaca Laftagareen ayaa dib u laabtay. Xaaladdu waa allow sahal. Ciidankii joogay dowladda ee halkaasi ay geysay ee fariisimo kala duwan ku lahaa ayaa qaarkood lagu soo waramayaa inay carareen. Kuwii Laftagareen ayaa ku dhow inay magaalada gudaha u galaan, kaabiga ayay ku hayaan. Maxaa jira oo kaa qarsoon saaka? Barnaamijkan ayaanu saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Jawiga saaka ee magaalada Baydhabo waa sidaan. Ila daawo muuqaalkan. Soo dhawow, waa eegeynaa Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira in ciidan deg deg ah oo gurmad ah ay amartay in laga qaado magaalada Muqdisho lana geeyo magaalada Baydhaba si loo badbaadiyo Aadan Madoobe ama Aadan Ansax, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadda halkaasi ku sugan. Dhanka kale waxaanu soo qaadan doonaa laba ka mid a dalalka Khaliijka oo weerar toosa ku qaaday Iiraan kuna biiray dagaalka Bariga Dhexe. Trumpna waxa uu mar kale weeraray Ilhaan Cumar. Gabadhayna Soomaalida ah maxaa daba dhigay ninkan? Waa inay ka baxdaa dalkeenna ayuu yidhi. Waana ninkii ugu sareeyey waddanka Maraykanka oo madaxa meel ka sareyso oo la salaaxo ma jirto, isagaa hadda halkaasi hoggaan u ah. Soo dhawo, wararkaas ayaanu soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Muuqaalka laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saaki waxaa laga soo sheegayaa dagaal culus, weliba waxaa dareeraya waa ciidankii dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay iyo kuwo kale oo nidaamka Aadan Madoobe ka tirsan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidankeedii ah, iyo waxaa dareeraya labadaasi dhinac oo isku dhinac ah ama isku garab ah iyo kuwa taabacsan daacaddan u ah hogaamiyahii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan Laftagareen hogaamiyo waxa ay joogeen bannaanka magaalada Baydhabo. Dhowaanna waxaa ka soo goostay 150 askari, gaadiid ciidan iyo sidoo kale hub aad u tiro badan. Waxaana intaas oo aad u badan kala soo tegay nin lagu magacaabay Ibraahim Kalay oo ahaa guddoomiyihii deegaanka Owdiinle. Waxa uuna la yimid ciidankaasi aadka u tiro badan, hubkaas iyo gaadiidkaas dagaalba magaalada Baydhaba, isagoo uu isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi jooga. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo qoraal xilligaasi ka soo saartayna waxay tilmaamtay in maleeshiyaad ka yimid dhinaca Laftagareen ay isku dhiibeen ciidanka dowladda, haddana gacanta lagu hayo. Markii intaasi laga yimaado, Ugaas Xasan Baqudhiisa afhayeenka Laftagareen waxa uu sheegay in khiyaanoole uu yahay ninkaas, sidoo kalena uu dhabarka ka jebiyey ninkii madaxweynaha u ahaa oo uula jeeda Laftagareen. Waxa uuna tilmaamay in lala xisaabtami doono, wakhtigeedana sharciga la horgeyn doono, islamarkaasina arrintaasi wax laga weydiin doono. Niman badan ayaa jira hadda oo ka tirsan nidaamka Aadan Madoobe oo ku fikiraya inay dhinaca Laftagareen aadaan. Kuwa Laftagareen la jira ayaa waxa ay ku fikirayaan ayaguna inay dhinacan kale ay soo aadaan. Baydhabo marka waxay ku jirtaa loolan adag. Weliba halkaasi waxaa la tilmaamayaa in dagaal weyn uu ka soo socdo oo laisku baaba'ayo, islamarkaasina dhiig badan uu ku daadanayo, sabab la xiriirta in labada dhinacba ay kala joogaan laba meel oo aan isku ama aan kala fogeyn oo kilomitiro isku jirta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda dhowaan la doortay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa hadda waxaanu xog ku helaynaa in askartiisa uu faray inay heegan galaan, islamarkaasina ay fiijignaadaan xilliyada habeenkii ahna hurdada aysan badsan, haddii ay hurdayaanna xitaa qolo kale ay ku dhaafaan qaybta koolbawaardiyaha iyo ilaalinta deegaanka, amni ilaalinta intaba iyo xakamaynta. Waxa uuna yidhi ha la feejignaado. Weliba weeraradu waxa ay u badan yihiin buu yidhi dhinaca salaada subax markii dhankaas waqtigaas markii la aado. Marka waxau yidhi ha laisku badnaado. Amar guud ayaa jira marka oo madaxtooyada ka soo baxay oo ah ciidanka inay heegan ku jiraan, hurdadoodana aysan badnaan, dhinaca kalena laga joojiyo waxa ay cunayaan oo ay ugu horeyso Ama uu ugu horeeya qaadka, sidoo kalena daroogada iyo waxaa markaasi ay isticmaalaan ciidanka laga reebo, si maadaama dagaal ay gelayaan arrintaasi looga hortago. Maandooriyuhuna waxa uu dilaa qofka ayuu markaasi dooriyaa, dhinaca kalena waxa uu ka hortagaaba qofka inuu si sahlan u caaboonaado oo uu markaasi dagaal galo. Saake marka jawiga magaalada Baydhabo waxaa la sheegayaa in uu yaro khasan yahay, inkastoo meelaha qaar lagu soo waramayo rasaas kooban inay ka yaro dhadhacday, laakiin wixii soo kordha wararkeena dambe ayaanu saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Shalayna marka aan ka hadlayno isla Baydhaba, xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay yeesheen kulankoodii lixaad ee kalfadhiga koowaad, waxayna qaadeen tallaabo muhiima oo ku aadan dhismaha guddiyada golaha. Kulanka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa shir guddoominayay Mahad Maxamed Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, iyadoo si buuxdana ay uga soo qayb galeen mudanayaasha golaha. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey guddiyada iyo sidoo kale habdhoorayaasha golaha si loo dardargeliyo howlaha hortabinta u leh dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiyada la dhisay oo ka kooban ilaa iyo 8 guddi ayaa waxay kala yihiin guddiga xeer hoosaadka, anshax, xasaanadda, daryeelka xildhibaanada iyo dastuurka federaalka Soomaaliya. Laba, guddiga garsoorka ayaa la dhisay, arrimaha diinta iyo awqaafta ayuu ka shaqayn doonaa. Guddiga amniga, arrimaha gudaha, maamulka gobolada, degmooyinka, dib u heshiisiinta iyo horumarinta reer miyiga ayaa isagana la dhisay. Guddiga arrimaha bulshada, shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, sboortiska, isgaarsiinta, warfaafinta iyo wacyigelinta ayaa la dhisay. Waa shaqooyin badan oo haddana isdul saaran, hal guddi ayaana loo dhiibay. Guddiga horumarinta khayraadka ayaa la dhisay. Guddiga maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, qorsheynta iyo sidoo kale tirakoobka. Guddiga haweenka, xuquuqul insaanka, gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Guddiga howlaha guud, dib u dhiska dalka iyo sidoo kale dekedaha iyo gaadiidka ayaa la dhisay isagana. Sidoo kale habdhoorayaasha ay meel mariyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban saddex habdhoore ayaa waxay kala yihiin Idris Axmed Yacquub oo guddoomiye looga dhigay, Maxamed Mucaawiye Ibraahim oo ku-xigeenkiisa koowaad ah, iyo sidoo kale Maxamed Maxamed waa Maxaad Maxamed Ciise oo ku-xigeenkiisa labaad ah. Sidee ayaa u aragtaa marka Baydhabo xaaladeeda? Nala wadaag. Dhanka kale waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayaa qodobkan oo aanu soo qaadanay dabcan oo arrimaha dibadda ah. Baxrayn iyo Kuwait ayaa si qarsoodi ah diyaarado dagaal ugu diray gudaha Iiraan, iyagoo duqeeya goobo military oo ku yaala dalkaas, sida ay sheegeen ilo xoggaala. Weeraradan oo dhacay horaantii bishan ayaa noqonaya tallaabadii ugu horreysay ee ay laba dal si toosa uga qaadaan Iiraan, xilli dagaalka gobolka uu sii daba dheeraanayo, dowladaha Carabtuna ay wajahayaan xaalad amni iyo dhaqaale la'aan aad u adag. Duqeymaha ayaa lagu bartilmaameysaday bakhaaro lagu keediya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada, sidoo kalena xarumo kale oo military, sida ay ilo xogogaala u sheegeen wargeyska Wall Street Journal. Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer weeraro ka fuliyey Iiraan bilowgii dagaalka ayaa labada dalba waxa uu siiyey xog sirdoon oo ku saabsan bartilmaameedyada iyo difaaca cirka ah oo lagu ilaalinayo diyaaradaha fulinaya weerarada. Tallaabadan ayaa muujinaysa bilowga iskaashi military oo sii xoogeysanaya oo u dhexeeya qaar ka mid a dalalka Carabta, kuwaasi oo doonaya inay si wadajira uga hortagaan weerarada Iiraan ayagoo la safan dhinaca Maraykanka. Nala wadaag muuqaalka laagaray, markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saraakiishii uu garsoore Cabdulaahi ugu horreeyey, Korneel Aadan, taliyaha qaybtana hadda igu soo dhoweeyey, oo ka hadashay xaalad badan oo ciidan iyo shacab iyo dowladnimo ama qarannimo oo si qurux badan ooga hadashay. Oo ku mahadsantihiin dhegeysigiinnii raggu ay dhugta iyo maanka u lahaayeen oo aad warkaas loo danaynhayey. Intaas kadib, walow cadaran ay tahay hadda qorax aynu dur taagnayn, laakiin haddana waqti baa la fadhiyey, raggana goobo shaqaa laga soo kaxeeyey iyo xaalado ku saabsan ciidan oo ay ku jireen. Waa soo gaabinaynaa marka insha Allahu. Wuxuu labadii sargaalba ka hadleen qofku inuu Ilaahay ka cabsado, oo adda waajibka koowaadba oo qofka laga rabo bini aadam muslimka ah oo hoggaansamay, ama qof kasta oo bini aadana Ilaahay uu abuuray, mid ku caasiyo oo Christian noqday iyo mid mu'min noqday oo Ilaahay u toobad keenay oo tawxiid qabsadayba. Garsooruhu sheekadii uu ka sheekeeyey aayad Qur'aan uu idiin macnaynayay, "Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha" baa ka mid ahayd.
Qofkii hadal wanaag, wax wanaaga sameeyey, naftiisu u sameeyey. Qofkii xumaan sameeyeyna naftiisu ku sameeyey. Ilaahay waxba uma dhimin. Taas horta ogaada. Ilaahay markaa laga cabsado, qofku markuu naftiisa hagaajiyo, naf kale wax kale u gudbi karaa. Taas intaasaan u gudbayaa. Waxaa intaas dheer, dadku kulli telefoon ay wada haystaan, bara bulshaa la wada isticmaalaa. Xaaladda jirto daqiiqad daqiiqad qofka inuu jiifo ma ogiye, qofka soo qofka jiifo, qof kastoo soo jeedaa ka xogaalsan. Mid Maraykan la joogaa laga yaabaa balaxa adoo joogo bulaxa wixii ka dhacay inuu kaaga warramo. Waa og tihiin taliyihii qaybta 43aad Cusmaan Xaaji iyo saraakiil la socoto Luuq bay shalay tageen oo Luuq bay jiraan. Luuq ma dal kale way ku taallaa? Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Meeqaa kilomitir bay gudaha Soomaaliya naga sii jirtaa? 110 kilomitir bay naga sii jirtaa. Luuq iyo Doolo waxaa waaye 75, halkaana waa 40, 115. Luuq yaa joogay? Luuq waxaa joogay ciidamo Etoobiyaan ah oo ciidamihii duruufta ay soo gelisay dalkanaga oo argagixisada iyo xaaladda jirtay, oo ciidankii koowaad oo Luuq maalinkan qabanay nala socday baa weli sida u degan. Ciidan in la bedelo ma ahane, goobihii ay degan bay degan yihiin. Waxay la nool yihiin, waxay og yihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay og yihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan, iskana kaashanayaan cadow jiro oo argagixiso ahaa oo dowladda Etoobiya ka mid tahay dowladaha kaleeto oo dalka Soomaaliya jooga oo xaaladdii dalkii dowlad soo celintiisii iyo argagixiso la dirirkii u joogay. Luuq waxaa naga joogay ciidan. Waxaa ka dhacay Luuq dagaal qabiilo. Ciidamadii joogay waa kala qaybsameen, waxay ku milmeen dagaalkii sokeeye meesha ka jiray. Waxayna ahayn raggii shalay hadafka isla lahaa, mabaadida isla lahaa, dowladnimada isla ilaalinhayay, walaalaha ahaa, midka meydka wada qaadanhayay, midka dhaawaca wada xubaaranhayay, cadowga xabadda ku wada ridahayay. Cudurkii Soomaaliya burburiyey oo qabiilka ah oo casabiyadda ah baa ku dhacay. Waa la kala qaybiyey ciidankii. Dagaalkaas waqti dheer buu taagnaa oo uu jiray. Ciidankaas deegaanka Luuq bay ku sugan yihiin, mid jooga magaaladii degmadii iyo mid yurku joogaba. Ayaka cadow isku ahaa. Xal looma helin wixii hadda ka horreeyey, laakiin Ilahay idinkiisa xal baan u heli doonaa. Waana idiin sheego maalinkaa idiin imidoo koowaad, Luuq xaalad dagaal oo sokeeyaa ka jiro. Waxaan u baahanaa inaana dab kusii shidin, waxaan u baahanaa inaana baasiin kusii shubin, inaana wax u dhimin. Waxaan rabnaa xilliga aan wax u tari karna inaan la sugno oon arrintaas ayadaa xallinno. Ballantiisa soo saas ma ahayn? Ha, Allah idin barakay. Ciidankaas meesha joogay labada dhinacba oo deegaankaas joogay waxaa ku dhacay xaquuq kii lahaa xilli tirokoob ciidamada militariga u yimid in xaquuqdii laga jaro. Markii laga waayo goobahooda shaqada, saraakiishoodina ay ka amar diideen. Saraakiil baa meesha joogta naftooda amar diidada samaysay iyo askartiba. Waqti kadib qofku waxaa laga yaabaa daqiiqado caro haddii xataa la kala maqnaa, dib ay u xisaabtameen, waa fikireen, wada hadal baan sameynay, waa xiriirnay in ay xaaladoodii ciidan ku soo noqdaan oo amarqaatayaal noqdaan bay aqbaleen. Ma nacaynaa? Ma rabna miyaa? Soo ciidanka annagii maaha? Waa rabnaa, soo maa? Hadday xayndaabkii dowladnimo ku soo noqdeen oy dhaheen annaka shalay waa qaldannay, wixii nagula tacsiiro ama nagula xukumo ama nagula taliyaan ogolnahay. Saraakiil baa aaday, taliya qaybta uu ka mid yahay iyo saraakiil kale oo la socoto, kuwo kalena waa u imaan doonaan biidni Illahi tacaala. Waxaana Ilaahay idinkiis halkaas ku dhammaan doono ciidankaas. Midka xaquuqda ka xirnaydna xaquuqda u furaynaa, midkii maleeshiya ahaayoo tolbeele qori ku soo qaatayna ciidanka Soomaaliyeed in lagu beero qof kasta khiyaarkiisa waa. Horta ogaada, waxaa la yidhaha ku biirista ciidanka qalabka sido waa qof iyo khiyaarkiis, laakiin qofka markuu ciidanka soo galay khiyaar ma laha. Saas uma ogdi adig saaka khiyaar ma lihidin, ogaada. Laakiin qofku markuu ciidanka qoranayay khiyaar buu leeyahay, asagaa iskeeno inuu ciidannimada qorto oo tababar galo oo ciidanka militariga dalka Ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, maxay ahayd, nabad sugidda Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka usluubta Soomaaliyeed, inuu ciidamadaas qalabka sida ka mid noqdo. Qofka marka hore asagaa ciidanimada doorto, laakiin markuu qofka ciidan noqdo, khiyaari asaga waa kala tageen. Amar qaado, amar qaadasho wa. Waxaad codsanaysaa fasax, carruurtii iyo islaantii ma aragi 3 biloode, waxaa la ifasaxo. Markaasaa waxaad ku gorgortamaysaa 10 beri ama 5 beri in lagu fasaxo. Haddii kalena waa lagu diida, waxaa lagu leeyahay maya, hadda xaaladda jirto laguma fasaxayo. Haysamca wadaacan, shaqadaada ku noqonaysaa. Ciidanka kale oo maleeshiyaadka ah ama macawisleyda ah, nooc kastaba ha loo dhigee, oo hubaysan oo beelaha qoryaha u qaatayna waa khiyaargelin doonaa. Ninkii rabo inuu ciidan Soomaali, ninkii shacab ah oo na qorigiisu dhigan doonaayo, gurigiisu aadi doonaayo, nabadiisa iyo amnigiisaan ka shaqaynaynaayo, shacabka la xukumo noqonaya. Kii ciidannimo rabana waa qarameynaynaayo, ciidamada dalka baa intii tababar la geliyo baa la qaramayn Ilahay idinkiisa. Hawshaasaa loo aaday Luuq. Kadib markay arrintaas naga xalismato oo askarigii xaquuqda ka xirnaana xaquuqdii loo furo, kii kalena khiyaar intii la geliyo, kii shacab noqonayan uu shacabkiisii aado, kii kalena la ciidameeyo, xero lagu xareeyo oo tababar loo furo oo raashin qabiil aysan siinaynin oo biyo iyo shaah iyo maxaa biyo iyo baad ah loo dhiga, meel macallimiin loo keeno, baa ciidanka meeshaas joogana la habeen doonaa. Waxaa laga yaabaa ku saaka halkan joogo ama Garbaharri joogo ama Buur Dhuubo joogo Luuq tag in la yidhaahdo, ku Luuq joogana la yidhahdo Buur Dhuubo iyo waxaa tagtaa Garbaharey iyo Buulaxaawo. Ilaa khaladkuu gala waa ka soo noqdo, waa ogol yahay, saaka ciidanimo waa ogol yahay. Ku meesha joogayna jooga la dhaho, lagu reebo oo la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel shaqaa looga maarmi waayo. Dib u habeen ciidankanagii ah, colaaddii sokeeyo oo beeleed oo na daashatay, fiiri, ayaa in la xaliyo ee loo aaday, hawshaas loo qabtay. Deegaanka laga qabanayo ma ahan Itoobiyana, ma aha Kenyana, ma aha labadaas darisna, waa dalkii Soomaaliya gudihiisa, weliba halkaas laga jiro. Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Haa, hebel maxaa meeshaas loogu diray? Hakana maxaa saas loo yeelay? Hebelow kan fariimaha arkayno, dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waa haya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darraa marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay askariga anaga dablaha. Waa hubaa taas, shaki igama jiro.